Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmiwaar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantaha haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmiwaar Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Haddii aan sii gudagulo qodobada maanta aan idiin hayo, madaxweynaha waddanka Donald J Trump ayaa waxa uu maanta soo jeediyey in dib loo dhigo doorashooyinka waddanka oo qorshaysan bisha Nofembar 3deeda, oo ay ka harsan yihiin wax ka yar 100 maalmood, kadib markii maanta ay soo baxday dhaqaalaha waddanka sida hoos ugu dhacay 3dii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana lasoo saaray tirada, iyadoo 33% dhaqaalaha waddanka hoos u dhacay bilihii Abril, May iyo Juun, oo ah bishii afraad iyo shanaad iyo lixaad. Waxaana madaxweynaha uu aad arrintaasi dib u dhigista doorashada uu ku salaynaya ama uu ku andacoonaya in codaynta mailka lagu codaynayo, oo dadka waraaqaha intay kusoo codeeyaan ay mailka kusoo dirayaan lagu shuban karo, oo halkaasi ku shubasho ay ka dhalan karto. Sidaa darteed ayuu wuxuu leeyahay waa in doorashooyinka bisha November qorshaysan dib loo dhigaa. Madaxweynaha ayaa Twitterkiisa waxa uu ku soo qoray in lagu codeeyo mailka waxa oo hadda ilaa hadda la dareemayaa inay masiibo tahay. Waxau yidhi dimuqraadiyiinta waxay ka hadlayaan in waddamo shisheeye ay marin habaabiyaan doorashooyinka, laakiin waxay og yihiin, ayuu yidhi, in haddii mailka lagu codeeyo ay fududahay inay soo farageliyaan tartanka. Waxaana uu sheegay in tirintu aysan noqon doonin mid saxa. Madaxweynaha ayaa waxaa Twitterkiisa sidoo kale uu ku soo qoray waa doorashooyinka in dib loo dhigaa ilaa iyo dadku ay si wanaagsan oo nabada oo saxa ay ugu codayn karaan doorashooyinka bisha November. Marka madaxweynaha waxaa hadda uu soo jeedinayaa in doorashooyinkii dib loo dhigo. Isagu awood uma lahan in madaxweynuhu doorashooyinka dib u dhigo. Kongareska ayaa sharci soo saari kara, laakiin isagu wax awooda uma lahan in doorashooyinka uu dib loo dhigo. Ilaa iyo taariikhda intii waddankan uu jirayna ma jirin doorashooyin dib loo dhigay. Waxaana madaxweynaha hadda tirada dhanka dhaqaalaha waddanka uu soo baxday ay muujinaysaa in dhaqaaluhu 13% oo 33% uu hoos u dhacay, taasi oo ah tiradii ugu badnayd ilaa iyo sanadkii 1958dii oo 10% hoos u dhacay. Waxaa la leeyahay labadii toddobaad oo isku xigtay 1.4 milyan oo qof ayaa shaqola'aanta soo buuxiyey, iyadoo hadda dad ka badan ilaa iyo 17 milyan oo qof ay qaadanayaan lacagta dowladdu ay bixisay $600 ee unemploymentiga. Welina aysan muuqan in xubnaha Republicanka ee Dimuqraatiyiinta ay heshiis ka gaareen in la kordhiyo lacagtaasi iyo in labadii boqol oo Republicanku ay soo jeediyeen lagu saleeyo. Marka hadda waxaa soo baxaysa ayaa laleeyahay maanta wararka ugu weyn ee waddanka uu yahay in madaxweynuhu soo jeediyey in doorashooyinka waddanka oo bisha November qorshaysan, doorashooyinka madaxtinimada, dib loo dhigo. Arrintaasi oo dad fara badan ay hadda aad ula yaabeen kadib markii madaxweynaha uu soo jeedintan soo jeediyey. Marka sababta la xiriirta ayaa madaxweynuhu waxau hadda ku saleynayaa doorashooyinka in lagu codeeyo mailka, iyadoo laleeyahay madaxweynaha sanadihii ugu dambeeyey isaga nafsad ahaantiisu mail ayuu ku codeynayay oo doorashadiisa mail ayuu ku dirayay. Sidoo kale gabadhiisa Ivanka oo mid ka mid a la taliyaashiisa ayaa ka mid a dadka mailka ku codeynayay. Haddaba wadahadaladii u dhexeeyey Republicanka iyo Dimuqraatiyiinta halkay marayaan? Waxaa la leeyahay hadda qaarkoodba ay sheegayaan in weli aysanba isu soo dhowaanin. Wadahadaladii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay yeelanayeen wax natiijaha kama soo bixin, sida uu sheegay madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad Mark Meadows. Waxa uu sheegay wax isku soo dhowaanaya ma jiraan. Mitch McConnell waxa uu leeyahay ma jiri doonto sharci aysan ku jirin liability protection, oo ah in la difaaco shirkadaha, laga difaaco shaqaalaha in ay dacwad ku soo oogi karaan haddii shaqada ay ku xanuunsadaan. Haddii sharcigaasi uusan ku jirin ma meel marin doono, ayuu leeyahay. Sidoo kale dimuqraatiyiintu arrintaas way ka doodayaan lacagtii unemploymentiga. Waxa ay doonayaan dimuqraadiyiintu in sidii 600 ilaa iyo bisha January 31deeda dadku 600 ay qaataan, Republicankuna 200 ay soo jeedeen ilaa 5ta bisha Octoobar la qaadanayo. Laakiin weli wax wadahadala lagama gaarin, xal ah arrintaas lagama gaarin, iyadoo Jimcaha ay ku eg tahay xilliga kalfadhiga Kongareska oo 7da bisha ay fasaxaadi doonaan. Horey Nancy Pelosi oo afhayeenka Aqalka Wakiilada waxay sheegtay in dib loo dhigi doono fasaxa Kongareska haddii aan wax laysku raacin, laakiin hadda lama ogo arrintu halka ay ku dambayn doonto. Sidoo kale liability protectionka iyo waxaa laysku haystaa arrinta unemploymentiga iyo lacagta halka trilyan oo Republicanku ay soo jeediyeen, oo iyadana dimuqraadiyiintu ay diidan yihiin oo ay doonayaan in la kordhiyo dadka lacagaha loo kordhiyo. Waxyaabaha kale ee dimuqraadiyiintu ay aad uga doodayaan waxaa ka mid ah lacag ah 1.75 bilyan oo xarun FBI cusub lagu dhisayo ayaa lacagtan ku jirta. Waxay leeyihin maxaa iska galay lacagtan dhaqaalaha dadka waddanka la siinayo iyo xarun FBI oo la dhisayo? Maxaa loogu soo daray arrintaasna? Madaxweynaha ayaa wata, sida Republicaanku ay sheegeen, maadaama sida wararku ay sheegayaan hoteelkiisa uu ka agdhow yahay xarunta FBI da, uu doonayo xaruntaas FBI da la dhiso oo la qurxiyo. Lacagtaas waxay leeyihiin ma loo baahno in xarun FBI lagu dhiso, waxaa loo baahan yahay dadka in la siiyo. Arrintaasna waxay ka mid tahay waxyaabaha laga doodayo. Wadahadalladu weli way socdaan, laakiin ma jiro wax xal ah oo ilaa iyo hadda laga gaaray arrintaasi.
Shalay, sidaad la socotaan, senator ka tirsan Kongareeska oo Republicana oo la yidhaahdo Louis Gohmert ayaa laga helay cudurka coronaviruska, waxaana uu sheegayba in xirashada maaskaraatiga uu ka qaaday cudurka coronaviruska. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii guddiga sharciga ee maalintii Talaadadii su-aalaha weydiinayay xeerlaalyaha guud ee waddanka Bill Barr, iyadoo xubnihii ka agdhowaayey Kongareskana hadda ay ku jiraan karantiil iskood ah, maadaama ay ka agdhowaayeen congressmankaasi. Waxaa la filayay shalay inuu madaxweynaha la raaco diyaaradda uu ku tegayey gobolka Texas oo madaxweynuhu uu shalay booqasho ku tegay, laakiin waxaaba laga helay cudurkii coronaviruska. Marka Nancy Pelosi oo afhayeenka aqalka golaha wakiilada waxa ay shalay soo rogtay in qasab ay tahay xubnaha Kongaresku inay maaskaraati soo xirtaan markay soo gelayaan dhismaha Kongareska, waxaana ay sheegtay in xubintii diidda in ay maaskaraati xirato ay ciidamada ay amar ku siisay inay ka saari karaan dhismaha Kongareska. Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in marka ay soo gelayaan ay xirtaan, loona baahan yahay inay iska qaadaan marka congressmanka loo ogolaado inuu hadlo oo keliya. Waxay ku hanjabtay in qofkii jebiye sharcigaasi ciidamadu ay amar u qabaan in ay ka saaraan dhismaha Kongareska. Arrintaasi oo hadda sharci ay ka dhigtay Nancy Pelosi, loo baahan yahay tiri in qof kasta oo soo gelaya dhismaha Kongareska uu qaato maaskaraatigaasi, inkastoo qaar ka mid a xubnaha Republicanka ay aad u diidan yihiin in maaskaraati ay xirtaan oo ay ka soo horjeedaan inay gudaha Kongareska ay arrintaasi ay ku xirtaan. Marka la arki doona, iyadoo shalay sidoo kale la arkayo xubno ka mid a Kongareska oo Republican ah oo gudaha Kongareska fadhiyey oo maaskaraatiga diiday inay xirtaan, islamarkaana lagu qasbayey loona sheegayey inay maaskaraatiga ay xirtaan. Haddii aan sii gudagalo arrimaha cudurka coronaviruska, gobolka Indiana oo aan ku suganahay, guddoomiyaha gobolka Eric Holcomb shalay waxa uu sheegay in furnaashaha 4.5 lagu sii jiri doono ilaa 27-ka bisha Agosto. Gobolka Indiana dib u furistiisa isagoo maraya 4.5 ayaa kiisaska cudurka coronaviruska ay soo kordheen. Halkaasi ayaa lagu hakiyey, dibna looma laaban, horeyna looma socon. Hadda guddoomiyaha gobolka waxa uu leeyahay waxay ku ekaan doontaa ilaa iyo 27-ka bisha Agosto ee soo socota ayaa 4.5 uu gobolka kusii jiri doonaa. Gobolka Indiana wuxuu ka mid yahay gobolada hadda guddiga loo xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska ee Aqalka Cad uu xil saaray ay walaac ka muujinayaan inuu ka mid yahay gobolada kiisaskiisu ay soo kordhayaan. Gudoomiyaha gobolka Eric Holcomb sidoo kale waxa uu kordhiyey in dadkan guryahooda laga saari karin sharcigii ahaa ilaa 14-ka bisha Agosto. Ayuu sheegay in ayna dadka guryahooda aan laga saari karin oo sharcigaasi uu sii kordhiyey. Wadamada hadda gobolka waa Maraykanka oo idil, 21 gobol ayaa la leeyahay hadda xaaladoodu halis ayay ku sugan tahay oo red states ah oo khatar ay ku sugan tahay xaaladooda. Waxaana hadda muuqanaysa in 22 gobol ay kiisasku sii kordhayaan, sideed gobol ay hoos u dhacayaan, 20-na sidoo kale ay dhexdhexaad yihiin. Hadda waxaa shalay kiisaska waddanka laga helay yihiin 74,899, iyadoo almost 75,000 ay tahay, waana kiisaskii ugu badnaa ayaa la leeyahay ee toddobaadkii ilaa iyo 2 toddobaad ee ugu dambeeyey laga helo waddanka. Gobollo fara badan ayaa kiisasku ay cirka isku sii shareerayaan, iyadoo sidoo kalena hadda ay muuqanayso in dhimashadu ay 151,000 ay gaartay, halka kiisaskuna 4,400,000 ay kor u sii dhaafeen. Nin lagu magacaabo Herman Cain oo horey madaxtinimada waddanka ugu tartamay sanadkii 2012-ka oo nin madow ah ayaa u dhintay cudurka coronaviruska kadib markii uu ka qayb galay isoo bixii siyaasadeed ee madaxweynaha uu ku qabtay 20-kii bishii lasoo dhaafay Tulsa, Oklahoma. Waxaana uu ka mid ahaa dadkii halkaasi joogay oo kala fogaansho aanan muujin, islamarkaana maaskaraati aan xiran. Wuxuu xanuunsaday 9 maalmood kadib markii uu ka qayb galay isoobaxa siyaasadeed oo madaxweynaha ku qabtay Tulsa, Oklahoma, iyadoo sidoo kalena uu intaas isbitaal ku yaalla Atlanta uu la jiifay. 74 jir ayuu ahaa. Hadda ayuu cudurka coronaviruska u geeriyooday. Waxaana ka tacsiyey afhayeenka Aqalka Cad ama xogayaha saxaafadda ee Aqalka Cad Kayleigh McEnany oo sheegtay inuu ahaa nin muwaadin islamarkaana la xasuusan doono. Twitterkeeda ay kusoo qortay. Waxaa la leeyahay wuxuu ka mid ahaa dadkii isoobaxaasi ka qayb galay, madaxweynahana uu dadkaasi diiday in ay maskaraati xirtaan. Maanta waxaa baroordiiqdii u dambeysay Atlanta, Georgia loogu dhigayaa congressmankii John Robert Lewis oo horaantii bishan ku geeriyooday Atlanta kadib markii uu cudurka kansarka oo baryaraha uga dhacay uu la xanuunsanayay. Waxaana maanta munaasabadiisa aaska ka qayb galay madaxweyneyaal hore uu ka mid yahay Barack Obama, Bill Clinton iyo sidoo kale George W. Bush. Waxaa sidoo kale fadhisa afhayeenka aqalka golaha wakiilada Nancy Pelosi. Xubno badan oo congressmana ayaa ka mid ah dadka ka qayb galaya. Waxaana maanta baroordiiqdii ugu dambeysay loogu dhigayaa halkii laga soo dooranayay 33-dii sano ee ugu dambeysay, iyadoo dadweyne aad u fara badanna ay kasoo qayb galeen, siyaasiyiinna ay ka mid yihiin dadka kasoo qayb galay. John Lewis oo xuquuqda dadka madow u dhaqdhaqaaqi jiray iyo sinaasho in dalkan ay ka dhacdo ayaa geeriyooday horaantii bishan, iyadoo haddana maanta maalintiisii ugu dambeysay ee aaska.
Tahay waxaana lagu dhinacaasi doonaa halkuu ku aasan yahay Martin Luther King oo isagu ay xuquuqda dadka madow usoo wada ololeeyeen. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee maanta aan idiin soo ururiyey. Aadaa u mahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystaan. Mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idin leh is arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.